Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada ee Garowe kula kulmaya xildhibaanada labada gole ee Puntland ku matala dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Eliyaas Cismaan Lugatoor, gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Axmed Siciid, waxayna dhinacyadu iska xog wareysteen xaaladda guud ee dalka. Wararka ayaa sheegaya in Deni uu si gaar ah xildhibaanada iyo senatarada uu kula kulmay kala hadlay arrimo ku aadan khilaafka maamulkiisa kala dhexeeya dowladda federaalka, kaasoo gaaray meeshii ugu xumayda maadaama uu go'ay xiriirka labada dhinac. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale xubnaha uu la shiray la wadaagay mowqifkiisa ku aadan xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, maadaama ay socdaan qorshayaal ay wado dowladda dhexe oo lagu doonayo qabashada doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in kulamada ay sii socon doonaan ayna ku biiri doonaan xildhibaano kale oo Puntland ka soo jeeda oo la filayo inay tagaan Garowe. Ciidani ayaa si weyn ay isku hayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ka soo horjeestay qorshayaasheeda sida doorashada, dastuurka, shidaal qodista. Si kastaba lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambayn doonto xiisadda daba dheeraatay ee u dhaxaysa dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Puntland. Cabdiweli Maxamed Keyse, warbaahinta Anfac Cable, magaalada Qardho.